Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barashada theory-ga casharkeenii verkeersregelskan ku jirnaa. Alcohol, qamriga, en verkeer iyo baabuurka. Waxaa layidhi alcohol en verkeer niet samen. Marnaba ha isku darin in alcohol iyo baabuur aada isla wado. Rijden, waditaanka, onder invloed ayuu ku leeyahay. Onder invloed, gaariga wadistiisa wuxuu ku leeyahay saameyn. Okay, waxaa lagu dhahay rijden onder invloed van alcohol is gevaarlijk. Baabuurka saameyntuu ku leeyahay qamriga waa khatar. Sidaa daraaddeed alcohol en verkeer gaan niet samen. Baabuurka iyo alcoholka ha isku darin. Cashirkan waxaan ku lafaguri doonaa alcoholka waxyaalihiisa. Er zijn drie educatie jira. Qofka markuu alcohol caba ciqaabaha la marsiiyey ka mid ah maatregelen oo CBR ay leedahay. Midka koowaad waxaa lagu magacaabaa EMA oo loo soo gaabiyey ereygaas educatiemaatregel, in dadka lasii waxbarasho sharciga waafaqsan alcohol in verkeer, isagoo la baraya alcoholka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Waxaa ku xiga lichte educatie oo loo soo gaabiyay ereyga LEMA oo macnaheedu yahay lichte educatiemaatregelen alcohol, isagana alcoholku ku saabsan yahay. Qodobka saddexaad EMG ayaa loo soo gaabiyey oo ah educatief maatregelen gedrag, oo ah barashadii la barayo qofka maatreeqa sharciyada khidraaqa habdhaqanka wadada isticmaalkeeda. Qofka EMG isticmaalo waa qof bumperklem iyo waxyaalahaas isticmaalaa, baabuurku baabuur sanka u saari, dadkii jidka isgoys ka goynayo, stoplichtigu gaariga kusoo dhaweyn, qof hanaankiisa dhaqankiisa baabuur wadista ay qariban tahay. Waa iska dhalinyaro camal faduul miiran ayuu la socdaa, laakiin sharcigu ku cayaar. Alcohol en verkeer niet gaan niet samen lagu dhahay, waxbaha isku dari labada. Tana noo muhiima voor bestuurders die korter dan 5 jaar, ninka baabuurka leysinka qaatay 5 sano ka yar, hun rijbewijs hebben muddo 5 sano ah, waxaa loo yaqaanaa beginnende bestuurder, darawalada bilowga ah. Geldig limitedkooda wuxuu yahay 0,2 promille, inuu qamri caba 0.2. Hadduu caba intaas waa xadkiisa, waa qofka bilowga. Qofka ervaren bestuurderkana waa 0.5. Mannen bereiken dit percentage drinken van vrouwen ongeveer een glas. Marka ragga waxa waaye hal koob oo kale waa waxay cabayaan, laakiin vrouwen allebei minder dan een glas, dumarka way ka yaryihiin. Rijden invloed aan ku jirnaa weli. Alcohol en verkeer gaat niet samen, ha isku darin alcoholka. Mar walba halku dhigaan ka dhiganay. U mag daarom niet rijden meer dan, ha ku wadin gaarigaada lagu dhahay, 0,5 promille, ongeveer twee glazen ayay u dhigantaa. Alcohol in uw bloed, dhiigaada ayay gelaysaa. Voor beginnende bestuurder geldig andere regels. Qofka darawalka cusub sharcigan ma quseeya, asaga wuu qabanayaa, sababtoo ah sharcigan 0.5 qamriga inuu ugu badnaan qofkii caba 0,5 aan leeyahay oo xadkiisa uu yahay limitedkiisa, waa qofka darawal 5 sano ka badan ah. 5 sano wixii ka yar waxaa leeyahay bestuurders gelden andere regels. Isaga sharcigan kii horaa qabtayba 0.2 loo ogolaya, isaga 0.5 maba soo gaari karaba. Toegestaan alcohol promille ervaren bestuurder, dadka loo ogol yahay waxyaalaha sharciga intii loo ogol yahay wuxuu yahay u mag niet rijden meer dan 0,5, ilaa 0.5 ayuu xadkiisa yahay, ka badan ha ku wadin, sababtoo dhiigaada ayuu gelayaa markii lagu controla. Alcohol en verkeer gaat niet samen. Heeft bij u, ja, heeft u bij een aanhouding alcohol. Qofka waxa waa haddii la qabto.
Isagoo qamri cabay meer dan 0,8, des wuxuu helayaa dan kan het CBR educatief maatregelen opleggen. Waxaa la waafajinayaa sharci waxbarasho oo hanaanka wadada loo mara alcoholka sharciyadiisa la baro qofkaas. Saan soo sheegnayba, qofku waxaa niri nieuw bestuurder aan ku celino waa 0.2. Qofka ervaren bestuurderka waa 0,5. Marka 0,5 wax ka badan baa laga hadlaya, 0.8-a lagu qabtay qofka ervaringka 0,5 wax loo ogolyahay. Haddii 0,8 la qabto, waxaa loo diraya educatief wax la dhahayo waayo. Beginner bestuurder bromilkiis eerste rijbewijs haalt, marka u horeyso soo qaata laysinka, bent u beginner bestuurder hata. Beginner bestuurder waxaa la dhahaa qofka laysinka markaas soo qaata. Controle alcohol gebruiken, qofka markuu qamri cabo maxaa lagu controla? Ademtest, baasha la afuufayo adamka sababadiisaa la test garayn. Of blaastest oo ah baasha afka la gashanayo la buufina. Ademtest laat zien, wuxuu tusayaa of meer gedronken dan toegestaan, inuu qofka cabay wax badan. Yaa test garaynaya? De politie doet deze test, booliiskaa sameeya. De uitslag bepaalt, natiijada ka soo baxdaa waxay qeexaysaa of mee moet naar politiebureau, in lagu kaxeeyo haddii aad politiebureau voor bloedonderzoek. Qofka bloedonderzoek lagu sameynaya, qofka bahasha afuufi waayo ama kasimaag oo afuufa ama diida, diidmo toos ma aha, laakiin waa diidmo dadban oo qalad buu afuufayaa, wixii la dhaho dhegeysanaynin kaas. Marka dhiig baa laga qaadaya. Laakiin qofkii blaastest sameeya isaga go-aankiisii waa la ogaana, iyo qofkay ka shakiyaan inta badanba dhiigaa laga qaada. Muxuu qofkaas muteysanaya? Boete, ganaax, of straf, ya ciqaab buu muteysanaya voor rijden onder invloed van alcohol la dhahay. Sharcigaas intee loo diraya? Waxaa loo diraya het Openbaar Ministerie, wasaaradda cadaaladda ama wasaaradda sharciyada loo diraya. Iyadaa boete of gevangenisstraf geven invloedka alcohol ku xiran. Qofka hadduu khasaaro badan geystay oo shilal badan uu geystay intuu qamri cabay oo liiskiisa dib loo baaro ayay saameynaysa. Dhiigga marka qofka laga controlayo blaastest waa midkaas. Qofka qamriga marka baabuurka inuu ku wada la diidaya waa saas. Arrinta aada noogu muhiimsan waa arrintan. Maxay tahay? Haddii lagaa joojiyo oo lagu qabto qamri adoo cabayso, marka jawaabta waxay noqon ja kun je een bekeuring, ganaaxa lagu siinaya qamri haddii lagu qabto, of rijverbod krijgen, ama laysinkaa lagaa mamnuuca het rijden onder invloed, baabuurka inaad waddo ay ku saameynaysaa. Haddii marka baabuur qamri lagugu qabtay, baabuurna ma wadaysid lagu dhahay, ama kasoo qaad rijbevoogd lagu geliyey oo lagaa mamnuuco inaad gaari wada bil, 3 bil, 4 bil, sanad, waqtigii doontaa noqoto. Og sharciga wuxuu dhigayaa als fietser mag je ongeveer twee glas. Qofka markaas qamriga caba isagoo cabsan la qabta dhacdhacaya oo laba galaas alcohol iyo wax lamid soo cabay ama xuduudii 0,5 soo gaaray, isaga baaskiil xitaa ma wadi karo, sababta qofku wuu cabsan yahay, wuu la dhacdhici. Laakiin markii lagu geliyey sharciga laysinka lagaa baangareeya, baaskiil waad wadi kartaa. Kasoo qaad 6 bilaa lagugu xukumay inaad baabuur wadi karin. 6daas bil haddaad qamri cabsanayn, baaskiil waad wadi kartaa, laakiin saacadaasaad cabsan tahay baaskiil ma wadi kartid. De officierka van justitie bepaalt, ninka warqadda qoraayo wasaaradda cadaaladda loo diraa kiiskaaga. Dis de hoogte van het boetebedrag, buuggooda lasoo baxayaan, meeshaasay noqonaysaa natiijada. Rijden waxaan ku jirnaa onder invloed alcoholkaada. Marka qofka waxaa lagu sameynayaa ademtest oo tilmaamaya intuu cabay qamriga. Kadib maxaa dhacaya? De politie doet test. De uitslaggaada markii la sameeya, bureau wax lagu wadaya, politiebureau, xafiiska booliiska. Maxaa lagugu sameynaya? Een bloedonderzoek, dhiigaada la baaraa.
Kan de politie een rijverbod. Booliiska wuxuu kaa mamnuucayaa voor enkele uren, saacado goobana, tot 24 uren, 24 saacadood inaad baabuur wadin. Of haddaad tahay beginnend bestuurder maximaal 26, 26 saacadood. Marka iska jir, waa suuragal. Marka boete straf markastaba waad muteysanaysaa, waxay ku xiran tahay qamriga waxa lagu helo. Daarnaast xagee sameynaya iyaga? Meldi de politie sameynaya report bay u diraya CBR opleggen oo ah bestuursrechtelijk maatregel wax la dhahay, oo ah darawalada sharci qabanaya in sharciga la waafajiyo, sharcigaas oo ah in nidaamka darawalnimada la waafajiyo qofkaas. Leysinkaada maxaa ku weyni kartaa? U raakt uw rijbewijs kwijt bij twee veroordelen, laba arrimood ayaad ku weyn kartaa. Binnen 5 jaar, 5 sano gudahooda, voor rijden onder invloed alcohol, inaad maaragtay qamri aada cabtay waa lagugu helay. Bij tweede veroordeling waxaa moet minimaal inaad qamriga lagugu helo yahay 1,3, oo tilmaamaya dabcan qofka saan soo sheegnay eber dhibica new bestuurder loo elaa, ka kalene 0,5 ilaa 8. 8 waxay ka bilowda ganaaxa ka bilaabanaya. Qodobka saddexaad oo ah bestuurders, dadka baabuurtooda meer dan 50 kilometer per uur snelheidka inaad wada te hard, te hard hebben gereden, inaad baabuur marka si aad deg deg u wada xawaarahaaga dhaafta. Halkee waa meeshaas? Binnenverbod. Halkan binnenverboda lagu sheegay, laakiin ka warar haddii buitenverbod laftirkiisa lagugu helo oo snelwega ku jirta, 130-aa ku socotaa, 190-aa kacaysa, leysinkaaga waa weyneysaa. Waxaa la mid ah shuruudo danbaa noo soo socda si fiican waxyaalaha leysinka lagu waayay. Saddexdaas arrimood leysinka waa lagu waaya: alcohol in lagu qabta oo xuduudaada dhaafta, daroogada cashar gooni aan kaga hadli doono, daroogo in lagu qabta, iyo in lagugu qabta xawaaro dheeraad. Waxaa loo cursuska dadka loo diray rijgedrag educatief ah, maatregel EMG yay noqonaya bestuurders onverantwoordelijk hebben gedrag, dadka aan lahayn mas'uuliyad darro, dadka mas'uuliyad darrada ah markay baabuurta wadayaan. Oo muxuu sameynaya? In een rit twee keer of vaker verkeersregels overtreden, meelo sharciga uu waafaqiyo wuxuu soobiyey uu overtreden, waa xadgudub, wuxuu ku xadgudbay sharciga. Maxaa ka mid ah? Bijvoorbeeld wuxuu soobiyey bumperkleven. Bumperkleven waxaa lahaa gaariga inaa gaariga sanka u saarta, baabuurkaa horeeya ku riixda. Okay, ama wuxuu soobiyey afnayo, wuxuu gooyey door rood rijden, guduud, nal kastoo guduud baa dhaafaya, baabuurta kale sanka u saaraya, guduudku dhaafaya. Kuwaasaa rijgedrag la dhahaa. Bestuurders meer dan 50 kilometer per uur hard rijden, 50 kilometer ka badan ayuu ku soconaya binnenverbod. Saan soo sheegnay, buitenverbodna uu saameynaya haddii tirada loogu talagalay ay 50 ka badan la socoto markasta. Waa iska tusaale kan. Bestuurders niet meer dan 50, qofka bestuurderka meer dan 31 kilometer per uur harder gereden waar werkzaamheid, weg meelaha shaqada ka socoto. Kasoo qaad 90 ku soco haddii lagu dhahay, haddii 120 aa kacayso, iska ilaali, leysinkaaga ku weyneysaa. Meel 30 lagu soconayo, 60-aa ku socota iyo kow, waa lagu qabanaya ya. Marka aada isu ilaali, waa muhiim leysinkaaga inaad dhowrato. Waxaa kaloo ka mid ah bestuurders van brommer, dadka bromfietska wata oo mootada dhugdhugleyda, mootoshelara u taqaanin, meer dan 31 kilometer per uur hard wuxuu wadayaa, meer dan 31 kilometer per uur hard hebben gereden bebouwde kom, magaaladuu soo galay, 50 ku soconiyo, 80 uu kacaya, isagana raa wuxuu weyn doonaa baashiisii. Rijinvloed ku jirnaa oo dadka noocaas maxaa loo diraa? Imtixaanaadkana lagu diraya, educatief ema loogu diraya qofka ema maatregelen ah iyo verkeer oo muxuu yahay beginnend bestuurder. Dadka loo diraya waxaa aangehouden alcohol in lagu qabta isaga eber ilaa 1,3.
Qofkii bilowga ahay wuuba dhaafayba, overtrade uu sameeyey, 0,5 hadda uu ka gudbay. Ervaren bestuurderna 1 tot 1,8 in lagu helo isagana. Waxaa la mida binnen 5 jaar bestuurder laatste 5 jaar minstens twee keer aangehouden met alcohol, 5 sano u dambeysa laba mar in alcohol lagugu helay, dadkaasaa eemaha aadaya. Ervaren bestuurderna dadka leysinka khibradda leh oo 5 sano ka badan haystaan, last 5 jaar minstens ugu yaraan twee keer aangehouden in lagu qabtay 0,5. Arrimahaas aaday muhiim u yihiin. Waxayna ku jirnaa marka sharciyadii CBR aan qeexinaa. Lema waa maxaa tahay idinka? Lemada waxaa waaye ama lima waxaa loo yaqaanaa beginnend bestuurder in lagu qabta isaga 0.5 wixii ka sarreeya tot 0.8 qofkii bilowga ahay. Sida asalka qofkaas waxaa loo ogolaya 0.2. Ervaren bestuurder in lagu qabta 0,8, isagana waxaa loo ogolaya 0,5. Xadkoodii dhaafiin sooma. Beginnend bestuurder laatste 5 jaar, 5ta sano u dambeysay, één keer minstens één keer hal mar aangehouden met alcohol isagoo ku jira 0,5 tot 8, isagoo 0.5 maraya haddii la qabto hal mar 5ta sano u dambeysay, laysanku weyn ama laysanka ugo-eysa ama alcoholka ugo-eysa. Ervaren bestuurder laatste 5 jaar, qofka khibradda leh oo 5 sano ka badan laysan haystay, 5 keer asagana 5 jaar minstens één keer aangehouden la qabto hal mar. Marka arrinta arrin sahlan maahin. Arrimahaas waa arrimaha sharciga. Kuwii hore waa soo sheegnay. EMG waxa waa ina bumperklem samaysa, road afstand samaysa. Qofka noocaas waxaa lagu magacaabaa misdrijving, waa qof dambiile ah. Sidaa daraaddeed afsnijden rood erayadii marka cashar ku jira qaar ka mida soo qabtay oo tilmaamaya inuu qofka nalka gooya, overtreden xadgudub ah, blaastest tijaabada neefta, misdrijven iyo waxaa dhahdaa misdrijf dheh, dambiilo, brommebi qiyaasta alcoholka waay, rijbewijs kwijt inaad weyso, lumiso leysinkaaga, veroordelen waa xukun qaadis, de uitslag bepalen xadeynta go-aanka, aanhouden qabashada lagu qabto adigoo marka sharciga jibinayo wax lamid ah. Boete en straf wuxuu tilmaamaya marka ganaaxa ciqaabeed. Rijgedragna waxaa waaye qaab habdhaqanka gaari wadista, qaabkaad yeelayso. EMG qofka loo diro rijgedrag waa xasuusno. Imtixaanaadka markii lagu keeno marka waa inaad ogtahay. Bumperklifna waxaa lagu magacaabaa gaariga sanka sanka loo saaro. Marka waxaa muhiima inaad wax badan iska ilaaliso imtixaanaadka markaad ka shaqeynayso si degan, inaad mustalaxaasaad fahanto. Qofka sharciyadan soo sheegna, qofka nieuw bestuurder 0,2, kan kalena 5, wixii intaas ka baxsan marka waxa sharciyada kuu qeexa waay. Casharkan cashar lamid intaan ka gaarayno waxaan rajeynayaa waxaan idinkaga tegay amaan.
Fadlan subscribe channelkeena ama gambaleelka riix si aad macluumaadka.